Ahaa iyo kuwii balastiga ahaa iyo kuwii internetkaba ahaa iyo dhammaan in ay caalamka dhan ay kusoo rogtay cunuqabatayn. Cunaqabataynta iyada saarnayd ee la saaray xagga dhaqaalaha iyo waxyaaba badan oo iyada ay dhoofin jirtay ku saabsan, ayada maanta inay si rabbaaniya ayay waxay u saartay caalamka cunaqabatayn aan la qorshaynin. Barnaamijka waxay ugu helan saaxiibaday Cabdi Cabdullaahi iyo Cabdi Faarax, Cabdullaahi Faarax aan ka dhehe ayaa barnaamijka ugu helinaya. Waxa aan ka hadlaynaa maanta dowladda Iiraan ayaa gantaaladii ugu waaweynaa ayay waxay ku la dhacday dowladda Koonfur yarta xarumo waaweyn, gaar ahaan caasimadooda Talaabiib ayay la dhacday iyo magaalooyin kale oo lamid ah. Waxaa kaloo a jirta in ay diyaarad ay nimanka reer Koonfur yarta ay lahaayeen oo F waxaas lalahaa ay soo riday. Waxaa kaloo jirtaa in diyaaradihii Maraykanka ee la riday duulayaashooda in la helay qaybo kamid ah, midna la raadinhayo. Marka barnaamijka waxaa igu saaxiibaday Cabdi Cabdullaahi, soo dhawow. Maanta dowladda ninka la nimanka la yihahdo Iiraan, towradda islaamiga ayaa waxay samaysay wacdarihii ugu weynaa maanta oo Sabti ah ayay ku qaaday dowladahii ay ishayeen. Inkastoo ay jirto dowladahaasi wejigabax weyn inay la kala kulmeen dagaalkii, oo sidii dagaalkii ay u lumeynaya ay u qorsheeyeen qorshe ka bedelan oo soo baxay, oo ay leeyihiin khubarada wax falanqeeya dagaalka wuxuu sii socon doonaa, nimanka Iiraan ay sii wada doontaa 2 bilood. Haddii hadda ka dambe wax la yidhaha dhiigbax la naawilaya ama la rajeynayay ma jirto waxaas. Soo dhawow. Maanta marka dagaaladii maanta dhacay maxaad aad isha soo maray, maxaad warkaysaa?
Dagaaladii maanta dhacay, ustaada, waad mahadsan tahay, waana dhowahay adiga iyo channelka, waana salaamaya asxaabta si guud. Intaas kadib, dagaalada maanta dhacay kuwii hore oo sidii hore soo dhacayeen baa inkastoo ka wood badnaadeen oo hadda loo malaynayo inay liciifeen ama ay daciifeen nidaam difaaceedkii Israa'iil.
Israa'iil.
Ha.
Maraykanka.
Israa'iil iyo Maraykanka. Marka maadaama uu daciifay Israa'iil, waxaad moodaa sidii hore inaysan hadda ahayn oo aad ugu hoben hayaan gantaalada Caasimadda Talaabiib
Gantaaladu. Maxaa keeni kara, Cabdullahu, ninka yidhahda Cabdiow, in ay wiiqmaan gantaalada difaaca? Maxaa keeni karaa sida?
Waa qorshe xumo marka hore aan lagu darsan xisaabta oo marka hore si xun laiskugu dhufsaday. Yaa keenaysa ma las lahayn Iiraan ayaa intaa dagaalka sii wadayso. Marka mid waa midaas. Midda kalete waxaa weeyaan gantaalada badan ee lagu soo maalin kasta lagu soo fasaxayo, hubki ayaa ka dhamaa ama waxyaabihii gantaaladii ka hortagahay ayaa waxaa sii dhammaan hayaa, xabadiyaa kasii dhammaan haya, ayaa kasii dhammaanaysa.
Xataa waa la socotaa xarumihii qoryihii wax difaaca haya xabad gantaal laga ridayay.
Aad iyo aad.
Xataa in la gubay. Oo Lacag weliba lacag badan ku fadhiya.
Waa la gubay. Lacag badan ku fadhiya. Waayo waxyaabaha qaar markaad dib u fiiriso, gantaal intaasoo bilyan ama tilyan ku fadhiya ayaa wuxuu gubayaa ku oo wax yar dhowr kun, 10,000 ku fadhiya.
10,000 iyo Yaa gubaya.
Yaa gubaya iyo darona gubaysa. Marka taasna waxaa sameynaysaa, ani waxaan u aaninayaa qorshe xumada oo marka hore xisaabta laisku Iiraan iyadoo la tijaabinin yaa Muusada been u sheegay. Waxay yidhahdeen
Sirdoonkii loo diray baa been soo sheegay.
Been soo sheegay. Marka qorshaha xisaabta loogu talagalay, biilka loogu talagalay yaa gaari waay, uu ka go'ay. Marka qorshahaas waa qorshahaas. Midda kaleeto le Iiraan hadda waxaa kaloo waxay ku jirtaa amba dhabi qadhaadhka waa inaad dhadhamisaa.
Waa garta, tixna u dhufo balan.
Haa, amba dhabi qadhaadhka waa inaad dhadhamisaa, oo macnaheedu yahay maadaama ayadu cunaqabateyn saarneed, adduunka dhanna wuu la dareemo, hala dareemo. Wuu la dareemay cunaqabateynta ayay saarneed, waa layla dareemay.
Waa garta.
Maxaa yeelay marka hore ayay cunaqabateynta hubka dagaalka hadda keliya lagu qaadi lahaa oo keliya ku koobnaan lahaa, marka hore cunaqabateyn ay sii saarneed, dagaalka mid ayada ku eg buu noqon lahaa, adduunka kaletana daawadu noqon lahaa.
Waa gartay.
Laakiin adduunka kalete hadda way qaniintay, maadaama ay marka dhuunta qabatay, way qaniintay.
Waa gartay. Maraykanku ku naaloo wuxuu leeyahay, Trump wuxuu leeyahay, ninka Trump baa wuxuu leeyahay, annagu reer Maraykan waxaan u sheegnay maadaama su'aalo badan la weydiiyey.
Aad iyo aad.
Waxaa la wuxuu yidhi Venezuela ayaa waxaan ka helnay shidaal 20 sano soo socota aanan weliba ka raqiisan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yuu yidhi. Marka Bariga Dhexe iyo nimanka la yidhaahdo Yurubka ayay u taallaa buu yidhi.
Aad iyo aad. Qorshahaas wuxuu la jeedaa waa qorshihii ninka la dhihi jiray kor nin nabadoon lacana saarhayay yaa waxaa la dhahay nin baa yaqaanay.
Ilaa weyn baa taa ugu.
Aa, ma nin baa la yaqaanay. Marka waxaa la yidhi ninkan wuxuu yidhi waa ninkan nabadoon ma naga daaye. Wuu ka quustay. Anaa iga aqaana saaxiibkii waaye.
Waa gartay.
Ugu dambeyn waxaa dhacday markii lagu dhegay oo laga awood batay ama laga cod batay, yuu wiilkiisoo yar yuu la soo dardaarmay, wuxuu yaaba marka caanaha lagu shubayo.
Intaa soo qaato ciid Ku shub adna.
Ku shub. Haye, si loo ogaado.
Si loo ogaado dabeecadiisa.
Dabeecadiisa iyo jiritaankiisa.
Ha loo ogaado.
Waan gartay. Kan adaygiisa.
Wiilkiisi buu la soo dardaarmay. Caani markii nabadoonka lagu shubayba, wiilkiyaa bahal ciida yaa indhaha u geliyey.
Ciid ku shubay.
Ninkii intuu kabiis ka siibay, ilmihii yaa iska daba dhigtay.
Haye, naw.
Haa. Markaasa wuxuu yidhi aabiyood ugu talagalay, wuxuu yidhi waa war hebelow, hebel wakaas.
Hebelka haddii aad igu qalqaalinaysa Ila fiiriyo.
Ila arka wakaas. Wakaas.
Waa
Hadda marka wuxuu leeyahay Iiraan wata caalamkiiow, yani wuxuu rabaa in la dhaho waa Iiraan balaa looga dhigo, wax kale laga aaminsan la cunaqabateyn la asaa adduunka dhan meel ugu soo jeeso madoon wax ka tiri waay asa Iiraan ay ku filan waayin in adduunka dhan uu meel ugu soo jeedsado. Marka wuxuu la jeedaa Iiraan wataa.
Waa gartay. Wataa waxaan idiin sheegaya.
Waxaan sheegay wataas.
Waa cunaqabateyn soo
Aad soo rogtay. Hadda dowladda badbaadin male, kuwii saaxiib lahaa, kuwii gobol lahaa, kuwii isku dayn lahayn, waxay badbaadin male. Taasna waxaa keenaysa inuu asagu uu ka awood waayo. Taas laftirka inuu Venezuela uu ku maramarsiido waa inuu Maraykan furi waayey, eedana ay aad ugu badatay. Saasuu marka wuxuu leeyahay yani guushan ayadu meesha guuldarrada kasoo gaadhay Iiraan, wuxuu dadka xusuusinayaa guuldaradii ka horreysay uu Venezuela ka keenay.
Ka keenay.
Wuu xasuusinaya mooyane, waxba taas waxba kama jiraan.
Okay. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay maanta diyaarad ay nimankan Israel ay leeyihiin lasoo riday.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan ayagoo qaab ay isu riday ilaa hadda waa la garan laayay.
Aad iyo aad.
Diyaaradda waxaa la waa diyaaradahan qaaliga weeyaan.
Aad iyo aad.
Maxaa warkaas diyaaradda qaabka loo soo riday?
Horta waxaa la gaala jabkeed way qarsataa.
Waa runtaha.
Gaala jabkeed Way qarsataa.
way qarsataa.
Nimankaas.
Wasiirka weli afhayeenka nimanka baa waa dhahay mar wuxuu yidhi Ma doonino yidhi arrintaanada ama waxyaabahan soo gaaray in caalamku sheego ma doonayo.
Aadi. inaan Maba sheegayaanba. Gaala maba sheegtaba. Marka nimanka diyaaradaha waa laga soo riday, waana maxaana sababay diyaaradda oo daraad burburtay Oo lasoo riday.
Diyaaradda burburay.
Yaa waxay rabaan inay baadi goobaan oo duuliyihii In la raadiyo.
Duuliyihii in la raadiyo. Waa hadda la helay.
Ha.
Haye, nin shacab, dad shacab isku dhiibay.
Daa shacab isku dhiibay. Kaasay goobahayeen.
Waan gartay.
Marka diyaaradihii Haa, diyaaradihii waa ku kala maqan.
Ku kala maqan laftiisa. Ku kala maqan.
Oo welibana hataa hadda la aaminsan yahay inuu dhintay laftiisa la aaminsan yahay. Meeshu ku dhacay haddii la qiyaaso inuu dhintay la aaminsan yahay.
Waan gartay.
Marka diyaaradaha marka maadaama uu ninka la goobahayay khasaaraha uu u geystay, kuwii diyaaradda dhacday khasaare u geysatay, saddex ay kusii mar kale in saddex kale laga soo rido ayay kusii maraysaa.
Waan gartay.
Marka taasaana sababtay inay ninka la soo rido, diyaaradahan kale ee gadaal ka raadinaya. Marka dee nimankana weli ma waa nimanka isuba waa gantaalihii ayaan baa soo riday, waxaa Iiraan baa soo riday bay diidan yihiin mooyane. Way caddahay Iiraanaa soo riday, gantaalihina lagu dhuftay waana soo riday.
Diyaaradaha hadda la soo riday shalay waxaa la sheegay markabka weynaha Abraham Lincoln in uu laftiisa la duqeeyey.
Aad iyo aad.
Maraakiib kaloo waaweyn oo Maraykanka uu soo diranay hadda waxaa la sheegaya badweynta Hindiya, gaar ahaan Soomaaliya, iyo jawaabada oo caalam xagga way kasoo gaaraya, kasoo carareen.
Aad iyo aad.
Hadda diyaaradda la soo riday ma kula tahay inuu dagaalka ay hakin doonto, maadaama diyaaradda hadda diyaaradda afraad ayaga tan oo nimanka laga soo riday iyo saddex diyaaradood nimanka laga soo riday ee Maraykanka laga soo riday?
Marka aan kaa dhexgalay, dagaalku wuxuuba ku socdaa inuu hakaday inuu socdaba Iiraan uu ka go'a, maxaa yeelay Maraykanka hadda su uga buxu walaayay.
Lagu dhiiq la galay.
Lagu dhiiq la galay.
Waan gartay.
Dhiiqa ku jirta hadda maqli jirta, Maraykana ku jira.
Waan gartay.
Marka Maraykanka asagu inuu ka baxo wuu rabaa. Inuu sii socday inuu daaho waxay ku xidhan tahay Iiraan.
Waan gartay.
Israa'iil laftirkeegu waxay leedahay waxay meeshan iskula dhintaan oo Iiraan inuu ka baxay, inuu Maraykan ka baxay diidi mooyeene, ay laftirkeegu way aragtay inaysan meeshan aysan waxba ka qadin.
Waan gartay.
Marka yani waxay rabaan oo keliya inay dowladda kale kusoo daraan oo ay caalamku tusaan, oo haddii dowladaha kale ay ku kiciyaan oo ay dhahaan caalamka nala arkay dhahaan oo taa hoohaada ay u socon weydo, taas waa was dhiibay Maraykan.